Aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya guddiga doorashooyinka maamulka Puntland oo war lama filaana ka soo saaray wakhtiga la qabanaya arrimaha doorashooyinka, tillaabo si deg deg ay u qaadeen Siciidani oo qorshihiisii markaana u muuqday inuu hirgelayo, iyo isimada iyo mucaaradka oo arrintaasi ku gacan sayray. Xaalad adag oo ka taagan gudaha magaalada Garowe, kulamo xasaasiyo halkaasi ka socda. Haddaba kulamadan waxyaabaha looga hadlayo iyo sida ay ku suurtagelayso go'aanka ay qaateen guddiga doorashooyinka, hadalhayn culus oo arrintaasi ka dhalatay ayaan halkan aanin kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Galgaduud oo qaaday tillaabo deg dega, xubno ka tirsan Shabaab oo ay sheegeen inay ku qabteen gudaha magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolkaasi. Haddaba howlgallada oo sii xoogaysanaya iyo saraakiil ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo halkaasi gaaraya. Wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan kiisaska xubno loo maxkamadeynayo ka tirsanaanshaha Shabaab ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii sheergaree, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xooga iyo macluumaad xasaasiyo halkan aan kula wadaagno. Wixii aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa go'aan culus ka soo saaray arrimaha doorashooyinka, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey isqabqabsi ballaaran uu ka tagnaa. Go'aankan ayaana ah mid si adag kaga naxeen dhinacyo badan, maadaama guddoomiyaha guddigaasi ugu sarreeya uu sheegay in dhammaanba la dhaqan gelinayo shuruucda kala duwan ee lagu talagalay doorashada Puntland in loo maray, iyo sidoo kale qaadashada go'aan dhinacyadan ay ku midaysan yihiin. Guddiga doorashooyinka maamulka Puntland oo shir jaraad ku qabtay gudaha magaalada Garowe ayaa go'aankan cusub ka soo saaray doorashada maamulkaasi oo weli ay ku muransan yihiin xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo markaanu u muuqda asaga dhankiisa arrintun inay usii socota, maadaama uu kaga guulaysan karo mucaaradka iyo isimadaba xilligan hirgelinta qorshihiisa. Guddiga doorashooyinka maamulkaasi ayaa shaaca ka qaadaya in mabda ahaan ay isla qaateen in ay qabsanto doorasho qof iyo cod ah, taasi oo markaasi ay sheegaan waxa isku hayaan labada dhinac inay tahay in go'aankaasi la qaato, ayaana waxa uu kaga dhigan yahay dhinacyadan in qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni uu hirgeli doono, islamarkaana aysan dhici doonin doorasho baarlamaaniya oo xubnaha mucaaradka ay ku doodayaan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo shirka jaraad ku qabtay magaalada Garowe ayaa sheegaya in ay ka go'an tahay inaan la sii wada hanaanka doorashada si looga gudbo xaaladda kala guurka ee xilligan deegaanadaasi ka taagan. Waxa uuna sidoo kale sheegay arrintan inay ka taagan tahay caqabad weyn oo dhanka mucaaradka ka imaanaysa, balse hogaamiyaha maamulkaasi uu qaatay go'aankiisi ugu dambeeyey oo ku aadan in doorasho qof iyo cod ay dhacdo. Arrintan ayaana ah markaasi halis kale oo qalqalgelin karta amniga guud ee deegaanada maamulka Puntland, maadaama weli meesha ay joogaan mucaaradkii horeba kaga hor yimid qorshahan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu ku dhawaaqay. Sidoo kale guddoomiyahan ayaa shaaca ka qaaday in shaqada ugu horreysa ay qaban doonaan ay tahay diiwaangelinta codbixiyaasha, ayna bilaabayaan 16-ka bisha Sebtembar ee soo aadan, taasi oo gebi ahaanba deegaanada Puntland looga dareeri doona. Waxa uu sidoo kale sheegay in la isla gartay in 16-ka bisha Sebtembar ay noqoto maalinta ay daah furayaan ama ay bilaabanayso dib u furista waxaa la yidhaahdo diiwaangelinta. Guddoomiyuhu sidoo kale waxa uu sheegay in mucaaradka iyo dhinacyada kaleba uu ugu baaqayo inay ka waantoobaan go'aanada ay qaadanayaan iyo sidoo kale waxyaabaha horseedi kara amni darrada iyo sidoo kale xasilooni darrada bulshada dhexdeeda laga abuurayo. Waxaa kale uu intaasi ku daray in ay samayn doonaan barnaamijyo wacyigelina oo ay markaasi kala kaashan doonaan hay-adaha kale ee maamulka Puntland, doorasho qof iyo codana sidaasi lagu qaban doono. Ugu dambeyn waxa uu fariin u diray xisbiyada maqan, isagoo ugu baaqay in doorashadan ay ku soo biiraan islamarkaana doorkooda ay ka qaataan dadaalada haatan ka soconaya gebi ahaanba deegaanada maamulka Puntland. Go'aankan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo shalay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu mucaaradka u diray fariin ku aadan doorashada, isagoo oo xusay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la gala dhinacyadan, meeshana laga saaro xilligan waxyaabaha horseedi kara dhibaatooyin intaan ka badan. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni weli waxa uu ku adkaysanayaa in Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, taasi oo uusan sheegay xilligan inuusan jirin cid uu kaga tanaasulayo. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday xilligan waxa mucaaradka kaga aadan arrintan in doorasho qof iyo coda guddiga doorashooyinka maamulkaasi ay ku dhawaaqaanna waxay dad badan qabaan inay tahay afkaarta Siciid Deni oo hirgeli karta mar kale, waxaana laga dhursugayaa xilligan tillaabada ay qaadi doonaan dhinacyada la shaqaynaya Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale Asad Diyaano, kuwaasi oo laf dhuungasha ku noqday hanaanka doorasho ee maamulka Puntland ee Siciid Deni uu jecel yahay deegaanadaasi inay ka dhacdo. Hogaanka ugu sarreeya maamulkan ayaana dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxa uu wajahaya caqabado kala duwan kuwaasi oo wiiqay awoodda maamulkan, sidoo kalena hoos u dhigay tallaabooyinkii ay dhinacyadan qaadi lahaayeen. Waxayna arrintaasi u arkaan inay tahay muddo kordhin dadban, taasi oo Deni wakhtiga uu kusii dheeraysanayo. Dagaaladii ka dhacay Garowe intooda badan waxay ahaayeen kuwo lagu doondoonaya markan in doorasho baarlamaaniga ay ku dhacdo, balse xilligan waxaa muuqata inay ku hungoobeen mucaaradku arrintan. Waxayna dad badan tilmaameen in Siciid Deni ay mar walba ka go'an tahay inuu soo afjara afkaartooda ah in doorasho ay dhacdo. Dhanka kale, isimada dhaqanka dowlad goboleedka Puntland ayaa Garowe durbaba tan iyo markii go'aankan uu soo baxay waxa ay ka bilaabeen kulamo ay aragtidooda ku aruurinayaan ku aadan sidii markan ay ka yeeli lahaayeen qorshaha madaxweynaha iyo sidoo kale go'aanada soo baxay ee guddiga doorashooyinka ay meel mariyeen. Waxaana isimada qaarkood la sheegay inay Siciid Deni la safteen, kuwaasi oo sheegay xilligan danta maamulka Puntland ee 20 sano jirsaday inay ku jirto in doorasho qof iyo coda ay dhacdo, lagana gudbo waddooyinkii horey loogu sii socday, maadaama loo baahan yahay isbeddel iyo sidoo kale in doorasho xor iyo xalaala ay meesha imaato. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayayna ugu baaqayaan xilligan inuu sii wado dadaaladiisa ku aadan arrintan, waana tillaabo kale oo loo arko in taageero uu ku heli karo, maadaama isimada qaarkood oo hogaamiyahaasi uu la kulmay dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey uu kala hadlay sidii loo taageeri lahaa go'aankiisa, meeshana looga saari lahaa xilligan iskudayada kala duwan ee dhinacyadan ay wadaan iyo sidoo kale soo afjaridda xiisadaha qaarkood, kuwaasi oo horseedi kara xilligan in horumarro la gaaro. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, kaasi oo garab ka helaya dowladda Imaaraadka Carabta, haddii uu ku guulaysto meelmarinta shuruucdan kala duwan ee guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen iyo hirgelinta markaasi in la diiwaan geliya dadka ka codaynaya deegaanada maamulka Puntland, waxay noqonaysaa tillaabadii ugu horreeyey oo mucaaradka uu guul taariikha kaga gaaro, maadaama muddo badan ay rabshado wadeen, sidoo kalena ay diidanayeen Puntland inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, taasi oo ay u arkaan inay tahay muddo kordhin dadban oo uu ku doonayo wakhtiga inuu kusii dheeraysto. Siciid Deni sidoo kale waxa uu dad badan ay qabaan markan inuu madaxtinimada maamulkan dib ugu soo laaban karo, maadaama uu taageero dhinacyo kala duwan ka helayo, balse urur siyaasadeedka Aranjan oo asaga ka soo horjeeda ayaa doonaya dhankooda inay ka guulaystaan. Ilaa iyo haddana la iskuma raacin go'aanka kama dambaysta ah ee doorashada Puntland lagu qabanayo, balse xoguhu waxay tilmaamayaan dhammaanba golaha wakiilada, dhinacyada kale ee guddiga doorashooyinka iyo qaybo badan oo ka mida isimada deegaanadaasi iyo xitaa siyaasiyiinta inay taageersan yihiin qorshaha Siciid Deni uu wado ee doorashadan lagu qabanayo. Waxaana dadka qaarkood ay sheegeen in sababta arrintan ka dambaysa ay tahay inuu ka talageliya dhinacyo badan, uuna ka dhaadhiciyey kuna qanciyey in ay tahay horumarka guud ee deegaanada maamulka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, go'aankan soo baxay waxa uu ku soo beegmaya iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa xaaladda maamulka Puntland ay gelayso meel halisa, dad badanna ay tilmaameen in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabta dhibaatooyinka halista abuuri kara ee soona noqonaya. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaas. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii sheer gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran, hal mar walba xooga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan inkula wadaagno. Wixii afkaartaadana waxaad nugu reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina.